33 sano waxaanu sugaynay haddaanu weyno any minute Somaliland innagaa ka power weyn.
Xisbiga Waddani oo ugu baaqay taageerayaashiisa inay qalalaaso sameeyaan haddii doorashada lagaga guulaysto.
State ee joogta gobolka Sanaag, nin kastoo khibrad leh, nin kastoo tababar leh, waxaa lagaa rabaa 21-ka Noofembar iyo inta udhaxaysa 13-ka Noofembar inaad ceelka magaalada Hargeysa xaadir ku ahaato. Qorta oo meel dhammaantiin wada haya. Wallaahinaan Somaliland isku soo noqonaysaa jiraynin, Somaliland dhisnaanaysaana jiraynin. Haddaba maqlaysaa, beenna igama aha.
Haddaba Liibaan Cadaala oo ka tirsan kaadirinta xisbiga Waddani ayaa ugu baaqay taageerayaasha xisbiga Waddani inay qalalaase abaabulan ka sameeyaan magaalooyinka Hargeysa iyo Berbera. Haddaba Alcadaala oo ay iskaga qasan tahay qarannimada iyo qabyaaladdu ayaa doorashada haddii lagaga guulaysto qabiilkiisa ugu baaqay inay nabadda khalkhalgeliyaan.
Horta ama ha codeeya ama ha codaynina, ama Muuse ha hela ama Cir ha hele, bal ciddii noo sheeginayd waa dhacdeen. Waa madaxida landheere ka talin waaye, laangaable anaa ka talinaya. Waynu wada rawixinaynaa, taasaynanu doonaynaa. Haddaanadna weerarna waanu ku weerarayna.
Haddaba su-aashu waxay tahay, siyaasiyiinta Cirro u horreeyo iyo ragga dagaalka ku baaqaya Alcadaala u horreeya waxay sitaan baasaboorro caalami ah, dhibtuna waxay ku dhacaysaa bulshada.
Cid cid ka joogsanaysaana ma jirto. Nin waliba xinihiisu fuulaya 21-ka Noofembar.
Nabad baa naasal nuuga leh, nin ninka dheerina ma jiro.